Wasiiradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, ayaa kormeer indhaindhayna ku tagtay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ee gobolka Togdheer. Intii ay wasiiraddu ku guda jirtay kormeerkeeda, waxay kulamo la qaadatay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa wasiiradda uga warbixiyey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradda iyo siday ka wasaarad ahaan iskugu diyaarinayaan xuska maalinta 18-ka May.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore, sacaadta wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada xafiiska Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer. Halkan shaqaalaha fadhiya waa shaqaalihii wasaaradda. Intan waa core staffkii, waa intii laga doonayay subax walba inay shaqo kusoo kalahaan wixii shaqo u taalla. Saanu sheegayey, saddex waxay ka kooban yihiin waaxda Labourka, gabadhi waxay ka kooban tahay Mune, waxay iyaduna waa xisaabaadkay noo joogtaa. Aamina Axmed Gaas iyo Caashina iyaguna waaxda socialka.
Ugu dambeyn, wasiiradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahadnaqday howlwadeenadeeda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer siday u gudanayaan howlahooda shaqo, waxaanay wasiiraddu talo dhiirigelina siisay howlwadeennada wasaaraddaasi.
Runtii anigoo ku imi safarkadiisa oo aanay ujeedadiisu ahayn inaan wasaaradayda usoo safro, waxaanu wadnay howl ka mida horumarka gobolka, kaas oo runtii waxqabadkii madaxweynaha ee gobolka Togdheer aan odhan karo waa qodobkii ugu muhiimsanaa. Kaas baanu wadnay oo ah dugsi noocyo badan leh, horumaro badan oo kala duwan leh, loo dhagax dhigay maanta agoomaha gobolka Togdheer iyo nawaaxidiisaba. Safarkaygu arrintaas buu marka hore daaranaa. Dabadeedna waxaan go'aansaday, maadaama oo aan gobolka Togdheer joogo, inaan la kulmo shaqaalaha wasaaradda, laba asbaabood labadaba. Guud ahaan inaan gobolka, guddoomiyaha gobolka oo aanu la kulanay, aan kala kulmo habka u diyaargarowga qabanqaabada 18 May, oo aan xubin ka ahay guddidii uu madaxweynuhu digreetadiisa ku magacaabay ee guddida qabanqaabada xuska 27 guuradii 18-ka May, taas iyo inaan xafiiska howlihiisa u kuurgalo, shaqaalahayga cusubna aanu isbaranno, iyadoo ay yihiin gobolkaygii runtii inta badanna aanu iswada garanayno baan odhan karaa. Aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheere aad iigu sugayseen xafiiska.
Ugu dambeyn, wasiiradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa mid mid u booqatay xafiisyada ay ka kooban tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaanay wasiiraddu iyo howlwadeenadeedaba ay gelisay heegan hor leh oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta 18-ka May. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.